Kusoo dhawaada war deg deg oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ka hor intaana gelin warkan, hadduu kusoo gaaro muuqaalka, like saar, channelkana kusoo biir. Mahadsanida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa shuruud adag waxa uu duldhigay maxaabiista maamulka Somaliland, waxaana si gaara uu sheegay inaan la sii dayn doonin ilaa ciidamadoodu ay ka saaraan gobolka Sanaag. Haddaba maxay tahay ujeeddada xilligan maamulka Somaliland ay ka leeyihiin in la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan oo si gaar ah ay u dalbadeen? Dog Soomaaliya ayaad ku daawan doontaa. Dhanka kale, beesha Warsangeli iyo ciidamo iyo sidoo kale gaadiid waxay ku wareejisay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Ciise ayaa sheegtay in dagaal ay la geli doonaan Somaliland, maadaama hor istaag ay ku samaysay buuggii lagu soo bandhigi lahaa magaalada Saylac. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan waxay nagu soo korro intaan ku guda jirno tibinta Doog Somaaliya TV. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa shuruud adag waxa uu duldhigay in dhammaan maxaabiista maamulka Somaliland aan la sii dayn doonin, haddii la sii daayana uusan ku jirin maxabuuska weyn ee Faysal Cabdi Bootaan. Firdhiye ayaa waxa uu sheegay shuruud uu kaga dhigay in dhammaan ciidamada maamulka Somaliland laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag, balse maamulka Somaliland jawaab kama bixin dalabka Firdhiye, waxaana ay sheegeen in xilligan laga maarmaan ay tahay in maxaabiista ay isdhaafsadaan. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen in maxaabiistana la sii dayn doonin, haddii la sii daayana shuruud adag ay ku xireen, taasoo ah dhammaan ciidamada maamulka Somaliland laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Firdhiye waxa uu sheegay in maxaabiistan ay yihiin dambiilayaal dagaal iyo sidoo kale xasarad ka galay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sharcigana ay horgeyn doonaan, balse haddii ay dhacdo in la sii daayana Somaliland ay ka baxayso dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kaga sugan tahay, gaar ahaan gobolka Sanaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka kale waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin in maxaabiista la sii daayo iyagoon markaa sharciga la horgeynin, waxaanu wacdu ku maray inaysan Somaliland ka ogolaan doonin xilligan in maxaabiistan dembiga ka galay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si fudud lagu sii daayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in maxaabiistan ay ku jiraan xabsiyada Laascaanood, sidoo kalena xaaladooda caafimaad laga warhayo, balse shuruudda keliya lagu sii dayn karo ay tahay in Somaliland dhammaan deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Sanaag ay ka baxdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxa uu sheegay in arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli saacadihii lasoo dhaafay maxaabiistii ugu badnayd oo ku jiray xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Somaliland ay dalbatay in loo sii daayo, balse Firdhiye maamulkiisana ay shuruudo adag ay dul dhigeen, taasoo dhammaan ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxaan deegaanada gobolka Sanaag ay kaga sugan yihiin, halkaasoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya isku hor fadhiyaan. Firdhiye xilligan doonaya dagaal uu ku qaado gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo uu la wareego oo gacantiisa ay soo gasho, ayaa dhanka kale Somaliland waxay dalbanaysaa in la sii daayo maxaabiista, balse Firdhiye ayaa dhankiisa diiday, waxaana uu sheegay inuusan ogolaan doonin in si fudud lagu sii daayo maxaabiista ku jirta xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye waxa uu sheegay in maxaabiistan ay yihiin dambiilayaal dagaal oo fawdiya xasarad ka abuuray deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xalka keliya oo lagu sii dayn karana ay tahay in cadaaladda marka ugu horeysa la horgeeyo. Maxabuuska weyn ayuu sheegay Firdhiye inuusan maxabuuska weyn ee Faysal Cabdi Bootaan ayaa Firdhiye waxa uu sheegay inuusan ka mid ahaan doonin lacalla haddii la sii daayo maxaabiista ku jirta xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cabdi Bootaan ayuu sheegay Firdhiye in loo haysto dembi dagaal iyo sidoo kale inuu dadku xasuuqay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dadaal ugu jiray xilligan in guud ahaan ay soo afjiraan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi gobolka Sanaag, waxaana Firdhiye horey uu sheegay in Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ka maqan gacantiisa ay soo geli doonto. Wahagaag. Dhanka kale, beesha Warsangeli ayaa ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal waxay ku wareejisay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Sanaag, waxaana beeshu ay sheegtay inay uga qayb qaadanayso dagaalka ka dhanka Somaliland. Beesha Warsangeli ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay bilowday in ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay ku wareejiso ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasoo doonaya.
In guud ahaan dagaal ay la galaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Warsangeli waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin oo dagaalka ay si toosa ugu biirayso hubkan iyo gaadiidkan loogu talagalay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ugu deeqeen. Sidoo kale beeshu waxay ballan qaadeen in ciidamo iyo sidoo kale dhalinyaro ka socda dhanka deegaanka laga qorayo saacadaha soo socda, qaar ka midana tababaro ay ku qaadanayeen gudaha deegaanada gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo celin doono maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, waxay xilligan ay ka taagan tahay xasarada u dhexeysa maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa horey waxa uu sheegay in magaalada Ceerigaabo oo gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo celinayo. Sidoo kalena waxaa markaasi la sheegay in xilligan ay ka taagan tahay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli beesha Warsangeli ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin ay garab istaagayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay u dhowaadeen ee xilliganna laga cabsi qaba inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, kuwaasoo hubka iyo gaadiid dagaal oo lagu talagalay in xilligan dagaal ay kula geli karaan maamulka Somaliland. Beesha Warsangeli waxay sheegtay inay si toosa u garab istaagayso ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo dadaal ugu jiro in guud ahaan gacanta lagu dhigo deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka mid tahay Ceerigaabo iyo deegaano kale oo xilligan la sheegay inay ka maqan yihiin gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dhowaadeen inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo la sheegay in xilligan uu ka soconayo dagaal xooggan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beeshu ay si toosa u ballan qaaday inay ku biirayso dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa bogaadiyey beesha Warsangeli, waxaana uu ku ammaanay dadaalka joogtada ah ay ku garab istaagayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan beesha Ciise iyo guud ahaan waxay sheegtay inay ka go'day Somaliland, sidoo kalena ay ku biirayso dagaal ka dhana maamulka Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay beesha Ciise iyo waxgaradka beesha Ciise ayaa guud ahaan waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xasanada iyo dhibaatooyinka maamulka Somaliland ay ku hayaan, kadib markii loo diiday in lasoo bandhigo xeerka beesha Ciise oo la doonayo in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Saacadii lasoo dhaafay beesha kulan deg dega ka yeelatay xaaladan ayaa guud ahaan waxay soo saartay in guud ahaan ay ka go'een maamulka Somaliland, dagaalna ay ka xigaan in Somaliland xasanad iyo fawdo ay ka abuurto deegaanada gobolkaasi. Guud ahaan waxay sheegtay beesha inay xaq u leedahay inay u dabaaldegto xeerka beesha Ciise oo ah xeer marka ay aqoonsan tahay hay'adda sayniska iyo sidoo kale waxbarashada iyo UNESCO. Waxaana beeshu ay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin gabdhaha, dhallinyarada iyo sidoo kale waxgaradkana hubka ay qaadan doonaan oo ay guud ahaan ay difaacayaan buugga beesha Ciise oo lagu soo bandhigayo deegaanada gobolkaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeyay beesha Ciise iyo sidoo kale dowlad goboleedka beesha Ciise iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taasoo ugu dambeyn suurto gelisay in beeshu guud ahaan laga joojiyo xuska ama dabaaldega buugga beesha Ciise. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Wadheere ayaa soo jeedinaya. Inta ay kaa kulmayno sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsan.